Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Qoorqoor uu kicinayo dagaal, isagoo beeniyey inaysan jirin gacan shisheeye oo ku lug lahayd ee dagaalkaasi Gurceel. Fiqi oo dhowaan iska casila xilka, horeyna uu ahaa taliyihii hay-adda nabad sugid Soomaaliya, ayaan sidoo kale wax ka weydiinay xogta uu ka hayo ururka Ahlu Sunna iyo awoodooda milatari inta ay gaarsiisan tahay. Qadka telefoonka ayuu goor dhoweyd iigu waramay. Ugu horeyna waxa uu markaasi ka falcelinayaa hadalka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Warka madaxweynuhu wuxuu ahaa oo ku iclaamiyey dagaal kale iyo dhiig daata. Aniga akhrintayda markaan akhriyey, wuxuu iska indhatiray xaaladda ay Galmudug ku sugan tahay iyo xaaladda ciidamadii uu diray ay ku sugan yihiin, oo ciidan ka badan 200 ay ku dhaawacmeen, ku dhinteen, qaar kalena hadda uu diray inay ku dhaawacmaan oo ku dhintaan. Marka dagaal buu ahaa iyo eedeymo uu soo jeediyey Ahlu Sunna. Marka runtii aniga waxaan dhihi karaa wax kale oo uu soo kordhiyey ma jirto oo aan ahayn inuu ku iclaamiyey dagaal si official ah in maaragtay loo qaado.
Maxaad sidaa u tiri oo aad ku caddayn kartaa?
Dad ajnabiga inuusan ku jirin waa og yihiin, waa dadka dad asaga ugu xiga, waa dadka caasimadda iyo hareeraheeda ku nool oo maaragtay uu u diiday inay si caadiya ugu noolaadaan deegaamadoodii madaxdii Ahlu Sunnada. Marka in eedii uu la aado, in uu u daliilsado dadkaas xasuuqooda iyo baabi'intooda iyo barikicintooda, inuu u daliilsado dowlado shisheeye, dad kaloo Soomaaliyeed iyo maamullo kale, runtii arrintaasi dee waa caqliga dadka inuu ku xado ayuu doonayaa, laakiin arrintaasi inaysan ahayn asna waa ogyahay, dadka reer Galmudugna waa ogyihiin.
Horey waxaad u sheegtay in ciidanka imika ka dagaalamaya Guriceel ay ku jiraan kuwa kasoo goosta dowladda Soomaaliya, balse asalkooda ka yimid ee Ahlu Sunna. Marka taa maxaad ku caddayn kartaa?
Walaal, waxaa weye taas waa iska caddahay. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Galgaduud ayaa jooga, waxaa jooga taliyaal horimo iyo kooxo iyo taliya ururo qaybta 21aad ururka 15aad ka tirsan ayaa ku jira, oo saraakiisha dhaawacayo hadda maaragtay shalay iyo laga soo afduubtay Gaalkacyo ay ka mid yihiin, oo gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe, laba sarkaal oo kale ah. Marka sidaan horay idinkugu sheegaba, 42 sarkaal oo saraakiisha qaranka ka mid ah oo ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda iyo militariga ka tirsan ayaa joogta, waana ninka dagaalka dhan hogaaminaya generaal ciidan ka tirsan waay.
Waxaad inooga warantaa inta ay dhan tahay ee awoodda Ahlu Sunna.
Ahlusunna runtii dee waa dad loo kala awood hadda weyn iyo qalabkii ciidanka Soomaaliya lagu talagalay iyo hubkii lagu talagalay ayaa loo isticmaalayaa. Marka waa dad loo kala oo runtii dee tababaran oo Shabaab la diriri jiray 15kii sano oo lasoo dhaafay kula dirirayay goboladaas. Waa nimankii Guriceel ka xoreeyey Al-Shabaab iyo deegaamada ku xeeran oo dhan. Marka dad khibradaas le weeye, laakiin awood kale oo ciidan oo xooggan oo ay runtii leeyihiin iyo meelay gadaalo ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Waa dad khibradaasi waayo aragnimadoodii hore un le weeye.
Marka xaggee ayay ka helaan dhaqaalaha?
Dhaqaaluhu waa dadku ayagaa soo abaabulay, waa dad naftooda maaragtay inay deegaamadooda iyo dalkooda iyo Shabaab iyo ka ceshadaan raba. Waa dad xera oo culimmadan ku xirnaa Sheekh Shaakir iyo xertiisii u badan. Marka waa dad dee deegaanka degan oo xooggoodii iyo awooddoodii waxay ku jirtaa inay deegaanka ay degan yihiin ay hadda ku dhex dagaalamayaan, oo deegaanka ay degan yihiin lagu soo weeraray oo ciidamo Xamar looga keensaday.
Fiqi, waxaad ahayd wasiirkii amniga ee Galmudug, haddana hadalkaaga wuxuu u dhadhamayaa in Ahlu Sunna aad taageersan tahay. Marka muxuu adiga xalka kuula muuqdaa?
Waxaa weeye aniga Galmudug baan taageersana. Aniga Galmudug nolosheeda, dadkeedu inay xasilooni helaan, inay nabad helaan, inay maaragtay dadka kale la mid noqdaan, deegaamada dariska la ah oo doorashooyinka dimuqraadiga qabsanaya inay la mid noqdaan. Meel hadda ciidan in lagu soo daabulo oo dhiig la daadsho oo aan xisaabino meesha codka Puntland, codka dadka la xisaabinayo, Galmudug waxaa laga xisaabinaya dadka dhintay tiradooda iyo dadka dhaawacmay waa laga xisaabinaya. Marka aniga midaan diidanaya waa midaas. Taageero gaarana Ahlu Sunna uma yihi. Galmudugna dee waa meeshaan kasoo shaqeeyo, hal sana bar baan ka shaqeynaya. Anugu xalka waxaan u arkaa in ay laga maarmaan tahay in miiska wada hadalka oo uu diidan yahay Qoorqoor in lasoo fadhiisto, oo waxa uu geystay hadda awal waxyaalo horaaba laga yaabaa tabashooyin inay jiraan, laakiin hadda dadku xasuuqay iyo hantiduu burburiyey iyo ummaduu barakiciyey baa kusoo biiraysa tabashooyinkii hore. In marka dadkaas inta lala fadhiisto laga wada heshiiyo wixii tabashaah oo la qabo, asagu wuxuu qabana uu miiska saartaa, iyagu waxay qabaan ay miiska saartaan, caqliguna inuu shaqeeyo. Marka taasaan anigu xalka u arkaa.
Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Qoorqoor uu kicinayo dagaal, isagoo beeniyey inaysan jirin gacan shisheeye oo ku lug lahayd ee dagaalkaasi Gurceel. Fiqi oo dhowaan iska casila xilka, horeyna uu ahaa taliyihii hay-adda nabad sugid Soomaaliya, ayaan sidoo kale wax ka weydiinay xogta uu ka hayo ururka Ahlu Sunna iyo awoodooda milatari inta ay gaarsiisan tahay. Qadka telefoonka ayuu goor dhoweyd iigu waramay. Ugu horeyna waxa uu markaasi ka falcelinayaa hadalka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Warka madaxweynuhu wuxuu ahaa oo ku iclaamiyey dagaal kale iyo dhiig daata. Aniga akhrintayda markaan akhriyey, wuxuu iska indhatiray xaaladda ay Galmudug ku sugan tahay iyo xaaladda ciidamadii uu diray ay ku sugan yihiin, oo ciidan ka badan 200 ay ku dhaawacmeen, ku dhinteen, qaar kalena hadda uu diray inay ku dhaawacmaan oo ku dhintaan. Marka dagaal buu ahaa iyo eedeymo uu soo jeediyey Ahlu Sunna. Marka runtii aniga waxaan dhihi karaa wax kale oo uu soo kordhiyey ma jirto oo aan ahayn inuu ku iclaamiyey dagaal si official ah in maaragtay loo qaado.
Maxaad sidaa u tiri oo aad ku caddayn kartaa?
Dad ajnabiga inuusan ku jirin waa og yihiin. Waa dadka dad asaga ugu xiga, waa dadka caasimadda iyo hareeraheeda ku nool oo maaragtay uu u diiday inay si caadiya ugu noolaadaan deegaamadoodii madaxdii Ahlu Sunnada. Marka in eedii uu la aado, in uu u daliilsado dadkaas xasuuqooda iyo baabi'intooda iyo barikicintooda, inuu u daliilsado dowlado shisheeye, dad kaloo Soomaaliyeed iyo maamullo kale, runtii arrintaasi dee waa caqliga dadka inuu ku xado ayuu doonayaa, laakiin arrintaasi inaysan ahayn asna waa ogyahay, dadka reer Galmudugna waa ogyihiin.
Horey waxaad u sheegtay in ciidanka imika ka dagaalamaya Guriceel ay ku jiraan kuwa kasoo goosta dowladda Soomaaliya, balse asalkooda ka yimid ee Ahlu Sunna. Marka taa maxaad ku caddayn kartaa?
Walaal, waxaa weye taas waa iska caddahay. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Galgaduud ayaa jooga, waxaa jooga taliyaal horimo iyo kooxo iyo taliya ururo qaybta 21aad ururka 15aad ka tirsan ayaa ku jira, oo saraakiisha dhaawacayo hadda maaragtay shalay iyo laga soo afduubtay Gaalkacyo ay ka mid yihiin, oo gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe, laba sarkaal oo kale ah. Marka sidaan horay idinkugu sheegaba, 42 sarkaal oo saraakiisha qaranka ka mid ah oo ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda iyo militariga ka tirsan ayaa joogta, waana ninka dagaalka dhan hogaaminaya generaal ciidan ka tirsan waay.
Waxaad inooga warantaa inta ay dhan tahay awoodda Ahlu Sunna.
Ahlusunna runtii dee waa dad loo kala awood hadda weyn iyo qalabkii ciidanka Soomaaliya lagu talagalay iyo hubkii lagu talagalay ayaa loo isticmaalayaa. Marka waa dad loo kala oo runtii dee tababaran oo Shabaab la diriri jiray 15kii sano oo lasoo dhaafay kula dirirayay goboladaas. Waa nimankii Guriceel ka xoreeyey Al-Shabaab iyo deegaamada ku xeeran oo dhan. Marka dad khibradaas le weeye, laakiin awood kale oo ciidan oo xooggan oo ay runtii leeyihiin iyo meel ay gadaalo ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Waa dad khibradaasi waayo aragnimadoodii hore un le waaye.
Marka xaggee ayay ka helaan dhaqaalaha?
Dhaqaaluhu waa dadku ayagaa soo abaabulay, waa dad naftooda maaragtay inay deegaamadooda iyo dalkooda iyo Shabaab iyo ka ceshadaan raba. Waa dad xera oo culimmadan ku xirnaa Sheekh Shaakir iyo xertiisii u badan. Marka waa dad dee deegaanka degan oo xooggoodii iyo awooddoodii waxay ku jirtaa inay deegaanka ay degan yihiin ay hadda ku dhex dagaalamayaan, oo deegaanka ay degan yihiin lagu soo weeraray oo ciidamo Xamar looga keensaday.
Fiqi, waxaad ahayd wasiirkii amniga ee Galmudug, haddana hadalkaaga wuxuu u dhadhamayaa in Ahlu Sunna aad taageersan tahay. Marka muxuu adiga xalka kuula muuqdaa?
Waxaa weeye aniga Galmudug baan taageersana. Aniga Galmudug nolosheeda, dadkeedu inay xasilooni helaan, inay nabad helaan, inay maaragtay dadka kale la mid noqdaan, deegaamada dariska la ah oo doorashooyinka dimuqraadiga qabsanaya inay la mid noqdaan. Meel hadda ciidan in lagu soo daabulo oo dhiig la daadsho oo aan xisaabino meesha codka Puntland, codka dadka la xisaabinayo, Galmudug waxaa laga xisaabinaya oo dadka dhintay tiradooda iyo dadka dhaawacmay waa laga xisaabinaya. Marka aniga midaan diidanaya waa midaas. Taageero gaarana Ahlu Sunna uma ihi. Galmudugna dee waa meeshaan kasoo shaqeeyo, hal sana bar baan ka shaqeynaya. Anugu xalka waxaan u arkaa in ay laga maarmaan tahay in miiska wada hadalka oo uu diidan yahay Qoorqoor in lasoo fadhiisto, oo waxa uu geystay hadda awal waxyaalo horaaba laga yaabaa tabashooyin inay jiraan, laakiin hadda dadku xasuuqay iyo hantiduu burburiyey iyo ummaduu barakiciyey baa kusoo biiraysa tabashooyinkii hore. In marka dadkaas inta lala fadhiisto laga wada heshiiyo wixii tabashaah oo la qabo, asagu wuxuu qabana uu miiska saartaa, iyagu waxay qabaan ay miiska saartaan, caqliguna inuu shaqeeyo. Marka taas.